Halkan waa Hiiraanweyn. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dable hubeysan ay magaaladaasi ay ku dishay, Allah u naxariistee, ganacsade si weyn loogu yaqiinay magaaladaasi. Ganacsadaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayay Axmed Tahliil, waxaana lagu hordilay goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayna magaaladaas ayaa waxa ay sheegayaan in dable hubeysan oo wadatay gaadhi ay weerareen goobta ganacsi ee ninkan uu lahaa, waxaana uu goobtiisa ganacsi ku tiilay xaafadda lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Dableyda ayaa marka hore waxay isku dayday inay afduubato ganacsade Axmed Tahliil, waxaana intaasi dabadeed lagu soo warramaya in ugu dambeyn ay ku dileen goobtiisa ganacsi isagoo ku sugnaa. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaas ay ka qaadeen, Allah u naxariistay, meydka Axmed Tahliil oo ah ganacsade si weyn looga yaqiino deegaanada Puntland. Intaasi dabadeed ciidamada ayaa waxa ay ka bilaabeen baaritaano ay ku ogaanayaan sida u dhacay falka, waxaana lagu soo waramayaa in tiro dhalinyaro ah ay ku xireen saldhig ku yaala magaaladaasi. Howlgallo kala duwan ayay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen inay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyay dilka oo sida la sheegay waday ama watay gaari. Intaasi dabadeed magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale hoos yimaada muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal iyo sidoo kale dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Magaalada Gaalkacyo deegaan hoos yimaada waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare fara badan toddobaadkan. Waxgaradka iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen dagaalkan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay si deg dega labada maleeshiyo beeleed dagaalkooda inay u joojiyaan, wax walbana wadahadal ay ku dhammaadaan. Wixii warar ee kusoo kordho dilka iyo sidoo kale baaritaanada ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Cabdulaahi Yuusuf oo marxuumka maanta lagu dilay, waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.